Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaa barnaamijka xilligaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Daahir Sabri. Qodobada barnaamijkan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo dhagax dhigay xarunta wasaaradda qorsheynta oo dayactir iyo dib u habeen iyo sidoo kale qalabeen lagu sameynayo dhowaan. Waxaa barnaamijka ku daawan doontaan khudbadu halkaasi ka jeediyey munaasabadaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya oo shahaadooyin sharaf guddoonsiiyey hay-adihii kala shaqeeyey maamulka hawada Soomaaliya dalka dib loogu soo celiyo. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan kulan daahfurnaanta habka isxog wareysiga ama xog iswadaarsiga wasaaradaha dowladda oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo Muqdisho maanta ula qabtay. Khudbadda halkaasi ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid ah, daawadayaal, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bahda isboortiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay kulan lagu duceynayey laguna tacsiinayey Saciido Nuur Abuukar oo kamid ahayd bahda isboortiga oo dhowaan ku geeriyootay dalka Canada. Qodobadaasi qodobo kale ayaa barnaamijka kaga bogan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay xarunta wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan dib u dayactir iyo qalabeen lagu sameynayo. Haddaba munaasabad kooban ayaa halkaasi dhagax dhigeeda ka dhacay, waxaana khudbadda halkaasi ka jeediyey wasiirka koowaad ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Haddaba khudbadaasi kaga hadlayay sida dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, ay kaga go-an tahay in hore loo socdo, islamarkaana wasaaradaha wasaarad kasta xarunteeda ku halgasho, islamarkaana la rajeynayo in wasaarad kasta xarunteeda la dhiso. Haddana uu maanta dhagax dhigayo wasiirka koowaad Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre xarunta wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, waxaana khudbadii halkaas uu ka jeediyey hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa maanta isugu nimid inaan dhagax dhigno wasaaraddii qorsheynta Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego halkan saddex arrin baa aniga iiga muuqata. Kow, markaad wasaaraddan gudaheeda geshid, markii la dhisay toddobaatameeyadii, dadkii Soomaaliyeed oo wakhtigaa dalkan dhisayey weli waxaa muuqda iftiin ah sida ay wax u dhiseen iyo hamiga ay ka qabeen dowladnimada intuu la akaa. Marmarkii meeshaa lagu dhisay lagama helo guryaha maanta magaalada lagu dhiso. Waxaa kaloo ka muuqata meeshaas waxa aan duminay inta ay la eg yihiin, siday meeshaanu ahaan jirtay, xoogga lagu dhisay iyo xoogga aan gelinay si aan u duminay. Waxaa kaloo muuqata maanta raje iyo iftiin inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd. Wasiirka waa u mahad celinayaa dadaalka dheer uu bixiyey, dowladda Qatar iyo safiirkeedana waa u mahad celinayaa. Dhismaha wasaaraddani iyo inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd muddo sanad gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo, waa geedi socodka aan rabno in wasaarad walba iyo dhismo walba waddankan laga dudumiyey inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay. Laakiin dowladi waxba ma dhisi karta haddii shacabka Soomaaliyeed aanay garab istaagin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka iyaga laftoodu waa inay go'aan ka gaaraan inay rabaan inay wax dhisaan iyo inay wax dumiyaan.
Wahagaag daawadayaal, wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey hay-adihii kala shaqeeyay in maamulka hawada Soomaaliya dalka dib loogu soo celiyo. Haddaba munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysay wasaaradda gaadiidka duulista hawada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya. Si loo mahadceliyo loona dhiirigeliyo ayuu wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Cumar waa Salaad Omar shahaadooyin guddoonsiiyey doorkii ay ka qaateen suurtagalnimada soo wareejinta xafiiska maamulka hawada Soomaaliya. Waxaana kala ahaayeen agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Ibraahim Xuseen Xirsi oo maarayaha guddiga garoonka Aadan Cadde Jenaraal Cabdi Ashkar Jaamac, ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Axmed Xuseen Raage, Cumar Macalin Nuur madaxa garoonka Aadan Cadde, maamulaha furdada garoonka ee wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdiweli Maxamed Cali. Haddaba Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey doorka ay ka qaateen in maamulka hawada Soomaaliya dalka dib loogu soo celiyo, wuxuuna sheegay in rajo badan dadka Soomaaliyeed iyo hamigoodii ay u soo celiyeen, iyagoo rajo beelay oo aan rajaynaynba in maamulka hawada Soomaaliya dalka dib loogu soo celi karin muddo 28 sano kadibna hawada Soomaaliya laga maamulayo gudaha dalkan Soomaaliya ee Muqdisho.
Muddadii aan ku jirnay soo guuritaanka aan ka soo guureynay Nairobi iyo qalabka lagu rakibayo lagu soo wareejinayo hawada Soomaaliya, waxay ahayd xilli aan u baahnayn gacan badan in laga siiyo qalabka inoo soo degay iyo dadka inoo soo guuraya intaba shuruucdana la marsiiyo. Marka waxaa dadka halkan aan isugu yeernay waa dadkii runtii nagala soo shaqeeyey arrintaasi, noona suurageliyey in hawada Soomaaliya laga maamulo waddanka gudihiisa waqtigii loogu talagalay. Immigrationka, for example, waxaa noo soo guuray dad ka badan 70 qof oo ajnabi ah iyo in ka badan intaas oo maalinba imaanaysay waddanka kana laabanaysay oo khubaro ahayd. Intaasina waxaa dhacday in arrintaasi ay si wanaagsan noogu dhammaatay, iyada oo wax dhibaato ah aanan kala kulmin, dadkaasna ay la kulmin, hay'adana la kulmin, the same time aan sharcigana marsiino wax kasta. Marka runtii waxaan rabnay in aan u mahad celino. Taasi waxaa la socdo qalab tiro badan ayaa ka soo degayay maalin iyo habeenba garoonka Aadan Cadde si loogu rakibo waddanka gudihiisa. Iyadana waxaa naga caawinaya wasaaradda maaliyadda qaybteeda customska. Iyagana aad iyo aad inoola shaqeynayay, noona suurageliyey, ilaa iyo haddana si wanaagsan inoola shaqeeyo. Cabdi Ashkir oo isagana ah maareeyaha amniga airportka iyo maamulka, oo isagana intaasi nagu caawinaya amniga airportka iyo maamulkiisa inuu aada u wanaagsanaado, si hay'adaha soo wareegaya ee ka soo guuraya Nairobi iyo hay'adda ICAO intaba ay ugu qancaan, iyo diyaaradaha kale ee waddanka interest ku ah inay yimaadaanba, si ay ugu qancaan amniga loona improve gareeyo amniga. Waxaa kaloo xusid mudan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo labadaba aada inoogala shaqeeyey, guddiga gaadiidka sidoo kale. Marka alxamdulilah, maanta meel wanaagsan ayay noo mareysaa. Waxaan rabnay in aan maanta u mahad celino immigrationka iyo customka oo aada inoola shaqeynayna, garab taagnaa, iyo maamulka iyo amniga airportka, si aan u siino shahaadooyin aanu idhaahdo waad mahadsantihiin, shaqadeenu inoo soo gabagabowday.
Kulan daafurnaan ah oo xog iswadaarsiga wasaaradaha dowladda ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta loo qabtay. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil, sidoo kale saraakiil iyagu ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa la iswadaarsaday xogta dowladda iyo inay muhiim tahay sidii la isugu xiri lahaa xarunta daahfurnaanta iyo hay'adaha ay qusayso si loo keediyo macluumaadka iyo xogta dowladda, kadibna la isku dhaafsado. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyey ahmiyadda ay dowladdu u leedahay in bulshada ay leedahay in barnaamijkan islamarkaana la isku xiro hay'adaha dowladda iyo barnaamijkan daahfurnaan.
Casuumaddii wasaaraddu ay idiin soo dirtay oo ahayd bal in la iska xog waraysto oo maaragta muxuu ahaa hay'adaha dowladdu ay ka kala xog qaataan halka uu marayo barnaamijkan, oo aan rajeynaya in badan oo idinka mid ah in daahfurkiisii halkan ay joogeen dhowr bilood ka hor. Sida uu sheegay xiriiryuhu uu barnaamijka ku sheegay, hadafku waxaan u malaynayaa inuu yahay mid inta badan la wada ogyahay. Ujeeddadu waxay tahay sidii hay'adaha dowladda Soomaaliyeed dhexdooda la isugu xiri lahaa xagga xogta iyo akhbaaraadka, kadibna hay'adaha dowladda iyo dadweynaha sidii la isugu xiri lahaa oo la isku gaarsiin lahaa. Waa ogtihiin maanta akhbaarta ama xogtu waxay tahay qayb muhiima oo ka mid ah muxuu ahaa nolosha noolaha bini aadamka maanta jira ee casriga ah. Si ay ugu sahlanaato bulshooyinka adduunka in ay la socdaan xogta dowladahooda ee iyaga khusaysa ayaa fikraddan loo abuuray. Ma ahan wax waddankeena keliya ku eg, waa barnaamij caalami ah oo adduunka oo dhan ka jira. Waana mid ka mid ah halbeegyada lagu cabiro dowladaha dimuqraadiga ah ee furfuran ee u ogol dadkooda inay helaan xuquuqda ay u leeyihiin inay helaan xogta dowladda. Muxuu faa'iido leeyahay barnaamijkan? Faa'iidada koowaad ee dowladda uu u leeyahay waa mid xafiiska hay'adaha dhexdooda ah marka koowaad, waa marka saddexaad waa halbeeg, Marka saddexaadna waa albaab isku xiraya hay'addaas iyo dadka macaamiisheeda ah ama dadka muxuu ahaa ay qusaysay ee adeegaha ay u tahay ay u shaqayso. Xafiiska dhexdiisa waxay faa'iido ugu tahay in wasaaraddu ay hesho meel akhbaarkeeda ay ku gudbiso, xogteeda ay dhigto oo ay isku muujiso. Dowladda dhexdeeda waxay fursad ugu tahay in hay'adaha dowladdu ismiisaamaan oo ay hay'ad kasta ay ka warhaysa hay'adda kaleeto iyo qorshaheeda iyo hadafkeeda iyo shaqooyinkeeda iyo waxa u socda. Faa'iidada dadweynaha iyo hay'adda iyo dadka ay u adeegto uu yahana waxay tahay in qofka muwaadinka ah ee aada u shaqaysaa uu ogaan karo waxa aad ka shaqayso, uu ogaan karo qaab dhismeedka, uu ogaan karo hadduu u baahan yahay inuu kula soo xiriiro, meelaha ay tahay inuu kuu soo maro, uusan ku qasbanayn qof kasta inuu xafiiska wasiirka tago ama xafiiska agaasimaha guud ama xogayaha joogtada u taagnaado, ee ay u sahlanaatay inuu heli karo telefoonka iyo emailka iyo magaca waaxda iyo qeybta uu rabo inuu tago. Waxay kaloo tanu sahlaysaa eedo mararka qaarkood laga yaabo wax badan inaysan ka wada jirin oo ah hay'adaha dowladda oo xaalad nafurnimo iyo geesinimo ah ku shaqeeya. Dad badan ay aaminsan yihiin inayna shaqaynin, dad badan ay aaminsan yihiin in qaab dhismeedkooda iyo yani xirfadooda aysan ahayn sidii loogu talagalay. Yani dad badan oo aan xogogaal ahayn ayaan ogeyn waxa ka dhex jira xafiisyada dowladda. Marka barnaamijkan Open Government wuxuu fursad u siinayaa hay'ad kasta inay issheegto midda ay tahay, kartideeda iyo waxqabadkeeda iyo awooddeeda. Faa'iidada ugu dambeysa ee dadweynaha Soomaaliyeed uu u leeyahay waxay tahay in qofka isagoo jooga adduunka meeshuu doono ama tuulo Soomaaliya ka mid ah ama adduunka meesha ugu shishaysa inuu la socon karo dhaqdhaqaaqa dowladda, inuu baran karo qaab dhismeedka hay'adaha dowladda, inuu ogaan karo sharciyada, inuu ogaan karo miisaaniyadda dowladda, inuu ogaan karo shaqaalaha dowladda iyo sida ay u shaqeeyaan. Marka runtii barnaamijkani wuxuu tooshka ku shidayaa adeega dowladda ee ay dadweynaha u hayso. Taasina waxay keeni doontaa in dadweynaha ay u sahlanaato inay dowladda iyo dadku muxuu ah ay isku xirnaadaan. Bilihii la soo dhaafay kooxdan waxay waqti badan geliyeen, juhdi badan ayaa barnaamijkan gala. Runtii haddaan bilowgiisii hore ku noqdo, waxaa la iibiyey oo suuqa la geeyey in Soomaaliya aysan awood u lahayn inay iyadu samaysato barnaamijkan oo ay wato. Sidaas daraaddeed ayaa gacanta loogu geliyey dad aan Soomaali ahayn. Waa garan kartaan marka la yidhaahdo 25 iyo 26-ka wasaaradood ee dalkani uu leeyahay xogtooda iyo dhaatadooda ha ku ururiyeen qof ajnabi ah, dad ajnabi ah dhaatadooda ha u direen oo ha ku wareejiyeen 20 sano oo soo socota iyo waxa ka dambeeya cawaaqibka ay waddankeenna ku yeelan karto, iyo xitaa inay taabanayso qabkeenna iyo ummadnimadeenna in yacni qof muxuu ahaa aan muwaadin ahayn, adiguna aadan laga yaabo shaqaalaysiisan, baahina aysan jirin inaad xogtaadii muxuu ahaa informationkaaga aad u geyso. Iyadoo intaas ay sii dheer tahay in calaamadda qaranka Soomaaliyeed oo isla wadata data.gov.so, mar waa yani .gov macnay u taagan tahay, inay gov tahay waxa waye dowladdeennay ka tarjumaysaa, haddana inay .so tahay magaceennay sheegaysaa. Inuu marka qof kala maamulo meeshaas uu dhaatadeennii hayo oo magaceena ku joogo waxay nala noqotay wax laga quruxsan yahay, baahina aysan jirin sabab arrintaas ay u dhacdo. Dadaal badan wasaaraddu waxay ku bixisay inaan dood furan ka galno, maxaa ay arrintan sababtay u dhacaysa, maxay tahay? Waxaan haysanaa injineer Soomaaliyeed, waxaan haysanaa dad Soomaaliyeed oo data analysis yaqaana, waxaan haysanaa dad Soomaaliyeed oo data collect yaqaana, waxaan haysanaa kambaniyo Soomaaliyeed oo awooda inay host gareeyaan. Waxaan nahay dowladdii Soomaaliyeed ee mas'uulka ka ahayd domainka .so. Sabab ma jirto. Haddii xirfad naga maqan ay jirto, innagaa u yeeranayna. Falilahi alxamdu, iyadoon cidina kaleeta nagu soo biirin, yani muwaadiniin Soomaaliyeed waxay awoodeen in ay si dhammaystiran ula soo wareegaan dhaatadii oo muddo dheer la soo ururinayay, oo maanta ay tahay dhaata ku jirta gacanta dowladda Soomaaliyeed. Waa faa'iido. Sidoo kaleeto xogta hay'adaha dowladduna Waa xog ka soo baxda xafiis dowladeed oo tagta xafiis dowladeed, una baahan in la tifaftiro, in la xaqiijiyo waxa la gudbinaya inay yihiin wax u qalma in dadka Soomaaliyeed loo gudbiyo. Dadaalkaas markii lagu guuleystay, waxaa jiray shuruudo badan oo ku xiraa oo la aaminsanaa inaysan dadka Soomaaliyeed qaban karin, oo ahayd in yacni mararka qaarkood waxyaabo la xiriira perception iyo iska dhaadhicin ayaa jirto aan xaqiiqada ku salaysnayn. Waxaa runtii nasiiba in maanta oo 4 bilood oo muxuu ahaa barnaamijkan hadda si tijaabo ah uu soo socday, dhammaan shuruudihii loogu talagalay in barnaamijkan lagu socodsiiyo dhammaantood laga jawaabay, dhammaantoodna dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay. Ugu dambeyn haddii Ilaahay uu yidhaahdo, yacni daatadii iyo akhbaartii iyo xogtii iyo mas-uuliyaddii oo dhammaystiran maanta ay gacmihiina maaragta muxuu ahaa gacmaheenna ay ku jirto. Marka waa u mahad celinayaa tiimkaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, hay-adaha kala duwan ee dowladda wada shaqaynta ay noo muujiyeen, agaasimayaasha guud iyo xogeyayaasha joogtada ah, iyo gaar ahaan dadka halkan u badana ah dadka qaabilsan arrimaha la xiriira communicationka iyo saxaafadda hay-adaha dowladda u qaabilsan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa wada shaqayntiinii iyo shaqadii aad qabateen. Waxaan rajaynaynaa inaan hore usii soconno. Waxaana rabaa inaan idiin xaqiijiyo barnaamijkani inuusan ahayn mashruuc iyo project maalmo ku xiran, inuusan ahayn barnaamij ku xiran inay hay-ad fangarayso iyo inaysan fangaraynin. Barnaamijkan waa barnaamij Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa gacanta ku haya, dowladda Soomaaliyeed baa iskale. Insha Allahu tacaala waana sii labalaabaynaa, waana sii xoojinaynaa. Idinkana aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyna daawadayaal, waxaa qodobka xiga noo noqon doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bahda isboortiga ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu duceynaya Allah u naxariistay Saciida Nuur Abuukar oo ka mid ahayd bahda isboortiga oo dhowaan ku geeriyootay dalka Canada. Haddaba Allah u naxariistay Saciida Nuur Abuukar Wariiri waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee lagu aasaasay ciyaartooyda gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliyeed, waxaana inta badan juhdi weyn ku bixisay horumarinta kubadda koleyga Soomaaliya tan iyo markii ay noqotay macalimad kubadda koleyga ah, iyadoo intii ay nooleed soo saartay ciyaartooy badan oo maanta ka mid ah bahweynta kubadda cagta iyo kubadda koleygaba. Mas-uuliyiin fara badan ayaa halkaasi ka hadashay. Dadkii ka hadlay halkaasi waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda isboortiga dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Cali, oo uu sheegay in loo baahan yahay in la xusuusto qof walba oo taariikh kubadda cagta iyo guud ahaan taariikh dalka Soomaaliya ku leh. Wuxuuna sheegay in arrintan ay wax badan ay bedeli doonto, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay in ay xusto islamarkaana taalooyin culus u dhisto dadkii halgamayaasha u ahaa dalkan Soomaaliya.
Markaynu isboortiga ka hadlayno, waxa weeye xusidda iyo kor u qaadidda calankii ummaddu ay leedahay weeye. Ma aha cayaar, ma aha. Innagu cayaar baa laga yaabaa inay kooxdiiba cayaaraysa iyo kooxdiibaa halkaas joogta iyo kooxdiibaa meel u baxaysa. Macaanigu maaha. Macaaniga ka weyni waxa weeye waa marathon calansidayaashii ummadda Soomaaliyeed wey. Sidaas bay ku caanbaxeen, haddana yihiin, ku soo koreen. Marka taa hor marka in la siiyo magacaa inay qaataan mar walba calansidayaal weeye, calankii ummadda Soomaaliyeed colkay ku harta gacantooda oo mar walba dibad geeya, gobol geeya, degmo geeya, meel kasta geeya, la ordaya weeye. Marka waxaynu leenahay kulligood oo dhan Ilaahay ha ka abaalmariyo. Siciido markaynu ka soo qaadno, way dhimatay, dhimashaduna waa xaq, saa u sheegteen. Ilaahay jannada ha geeyo. Sidaasaynu maalin walba qof aynu jecel lahay inoo ka tegaya, sidaas baa qof waa aynu u jecel lahay aynu macasalaamaynaynaa. Innaga kan soo taaganna maalin baa layna macasalaameynaya. Sidaas waxaynu leenahay inaynu marka waxaa loo baahan yahay waxa aan guubo marna baabi'in ama aan meesha ka bixin waa taariikhda. Taariikh wanaagsan inaynu ku dadaallo, in lagu shaqeeyo, la ilaaliyo weeye. Waxaan xasuustaa basketballka hadda laga hadlayo, waa garanayaa nin. Waxaan xasuustaa wuxuu ahaa marka laga eego rifirayaasha, marka laga eego cayaaryahanada, Waxay ahaydeen kooxda ugu badan ee Afrika markii ugu dambaysay oo ugu qiimo weyn bay ahayd. Waxaan xasuustaa wasaaradda markaan imi, Abkow ragga jooga odayaasha ah weeye, qoladii xiriirka Olombiyada iga hor yimi. Waxaan doonayay inaan idhaahdo waxay u baahan tahay inaan u yeerno macallimiin tababara, inaynu ku yeelanno adduunka intaas oo referee, goolhaye, tababar wanaagsan, inaynu adduunka kaga qayb gallo oo aynu dagaal qaadno, inaynu meel walba wakiil ku yeelanno. Arrintaa waxay yidhahdeen waa adag tahay, arrin adag weeye, waxoo dhan weeye, oo iga hor yimaadeen. 6 bilood baan kala diray si aan jaanis ugu helo inay tababar qaataan. Waxaa soo baxay colka badidiisa oo dhan taasay ku soo baxeen ilaa ay noqdeen tirada ugu badan oo ugu sumcad wanaagsan referiyaasheenii adduunka qabanayay. Taas marka waxay u baahan tahay indha adayg iyo bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay isxilqaan gaara oo laga shaqeeyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dadkeennu caqli fiican buu leeyahay, dadkeennu caqli fiican buu leeyahay, dad tababaran kara weeye, hadday xagga sharciga tahay, hadday xagga tahay lugta tahay, hadday xagga gacanta tahay, hadday garwal tahay, waxaynu caalamiyan baynu qayb ka qaadan karnaa haddii aynu innaga oo dhan u kacno. Taas weeye marka jirtaa inaynu isla eegno middaa iyadaa meesha ku jirta. Waxaan qolada xiriirada ragga odayaasha iyo gabdhaha iyo kulliba aan leeyahay ha ka daalinina. Abkow xoogaa hadda wuxuu muujiyey xoogaa niyad xumo ah, isagoo ay ka tahay gubaabo.
Dadka halkaasi ka hadlay waxaa sidoo kale ka mid ahaa daawadayaal Saciid Maxamed Cali Jaamac Qorsheel oo ka mid ahaa bahdii isboortiga, wuxuuna sheegay in ama ka taariikheynaya taariikhdii doorka ciyaaraha ay ku lahayd Allah naxariistay Saciido. Wuxuuna sheegay in wax badan dalkan ay usoo qabatay iyadoo ciyaartooy iyo sidoo kale macalin ah. Wuxuuna sheegay in aada loogu baahan yahay guud ahaan dowladda iyo bahda isboortiga inay sidan si la mid ah ay u xusaan guud ahaan dadkii ciyaartooyda kala duwan ahaa ee soo maray xulkan Soomaaliya qeybihiisa kala duwan.
Siciida Nuur maarata Abubakar Wariiri oo ahayd gabdhihii koobnaa oo xilli aan gabdhuhu ciyaari jirin ama socodkuba iska yaraa, inay markaa ay u soo baxaan ay kubadda koleyga, waliba laliskii ku horreeyeen koleyga bilaan waa 68-dii qiyaastii. Waxay noqotay in muxuu ahaa markaas gabdhahaasu ay tusaale u noqdaan gabdhihii intii kaleeto. Waxay noqdeen gabdhahaasu inay iska daa markaa Soomaaliya gudaheeda inay tartamadii caalamiga oo iyaga laftigooda xilliga adduunka ku yaraa, malaha tartankii labaad oo la qabtaba inay ahayd xubin markaa nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto, weliba aad u yarayd, weliba aad u firfircoonayd, magac fiicanna markaa ku yeelatay. Maalintaa wixii ka dambeeyey Siciida waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdhaha kaleeto ay ku daydaan, kaalin fiicanna runtii way muujisay. Nasiib wanaag markaa gobolka Banaadir oo dowladda hoose markaa la oranayey ayaa waxay qaateen 69-kii kooxii ugu horreeyo markaa gabdha dhista bay ka mid ahaayeen. Marka waxay qaateen gabdho aada u fiican runtii oo aan filayo inaan sanadihii hore markaa lagaba badinba. Waxaan xusuustaa iyada Siciido, Allahu naxariistee, Lul Cusmaan Sabriye, Saare Adan Gaas, maxaan ku rahaa Saalaxo, waxay ahayd Caashe Dhe, gruub badan bay ahaayeen, Sanuuro. Adigu waa laga yaabaa in xataa isku laga yaabaa in magaca xataa xilliyada isku dhex dardari karo, laakiin waxay ahaayeen gabdhaha Munishibe markaas iyo kuwii dambe, gruubkii dambeba, inay aada u fiicnaayeenoo gabdha hadii joor aan dhinac la dhigi karayn inay ahaayeen, iyadoon marka ay ahayd qofka qoro markaas la odhan karayo waxay ahayd qof aad u fiican, garbaheedana gabdha dee u dhigma ayaa iyaguna joogay, laakiin iyaduna markaa istaarkii ka dhex muuqday bay ahayd. Marka ciyaarihii intaa ka dambeysay waxay ahayd gabdhuhu Inay mar walba ahaayeen kaalinta sportska ee Soomaaliya. Waxaa jira hadda lama yaqaan mana qiimeyn karaan rating wax la yidhaaho, macnaha habkee yaa ugu horreeya sportska Soomaaliyeed, kuwa ugu fiican, kaalmaha ugu fiican. Maanta haddii qofka aweyso waxa laga yaabaa inuu ku yidhaaho kubadda cagta ugu fiican, qof inuu ku yidhaaho waxa ugu fiican maxay ahayd ping pongka ugu fiican. Marka waxaa jira xilliyadaas tartamadii laga qayb gelayay, sida abaabul ku socday, in qiimeyn ay jirtay. Marka qiimeyntaas Soomaalida had iyo jeer waxaa la tilmaamayey ciyaarahan maaragtay table tenniska miiska lagu ciyaaro inay Soomaalida adduunka maalin fiican meel fiican ka geli karaan, rag iyo dumarba, weliba gabdhahaas sii fiican. Marka laga yimaado atleticada marka ku xigta atleticada, marka laga yimaado waxaa imaanaya kubadda kolayga. Kubadda kolayga markay timaado, kubadda kolayga waa kala fiican yihiin. Gabdhaha ka fiicnaa xilligaas, xilliyadii la qiimeynayey wiilasha gabdhaha ka fiicnaa. Macnaha gabdhahu hadday tartanka adduunka ka qayb galaan maalin fiican meel fiican ba ka soo galeen, Afrika hadday ka qayb galaan meel fiican ba ka soo galeen, wiilashaa ku xiga. Marka waxaad arkaysaa kubadda cagtu way ka sii hooseysay. Markaas ciido waxay ahayd dadkii arrimaha magaca dhismay u ahaa tiirarkii la xusi karayo, taariikhdu ay xusi kartay ahayd. Marka ciyaaraha loo baxayay, ciyaaraha jaamacadaha Carabta, anagu mar baan wada aadnay Alexandria iyo Cairo anagoo badan. Waxaan umaleynaya ilaa iyo dhowr iyo 70 ciyaartoy isku jirta, ciyaaraha fudud, ciyaaraha maaragtay kubadda cagta, kolayga. Nacam, ciyaartoy kastoo markaa uun ciyaaraha dugsiyada laga ciyaari jiray, dugsiyadaanu dhiganaynay. Marka intayadii wada dhiganaysa gabdhahaas iyo kubadda kolayga, wiilashayadii iyo ciyaarihii fudud, kubadda cagta oo aagaas maaragtay Shaakir iyo muxuu ahaa Shiikhaalow iyo muxuu ahaa aan ku ahaa Yuusuf Shaqaaq iyo Maxamed Xaaji Uure iyo gurubo badan ay ka mid ahaayeen ayaa kubadda cagtana aad bay u fiicnaayeen dhalinyarada marka xilligaas oo Jordan Bulsheri u ahaa. Marka gabdhahuna saasoo kaleeto gabdha aad u fiican. Marka waxaan xusuustaa maalin aan ka ciyaaray, laga ciyaaray Alexandria aan joognay Masar, waa toddobaatanadii horraanteedii bay ahayd. Waxaa dhacday gabdhuhu Soomaalida inay aad u fiicnaayeen, marka inay la soo gaadheen kaalintii ugu dambeysay Masaarida. Marka Masaarida waxaa lagu xantaa ciyaaraha inaanay ahayn dad si yaroo fudud looga badiyo, ha noqoto siyaalo badan, xagga garsoorka ha noqoto ama xagga taageerayaasha ha noqoto. Marka waxaa la yaab leh hadda ma aqaan dadka tilmaanta haddaan tilmaamo, dabaq guri dhakadiis oo ilaa lix dabaq ka badanba korkiisa lagu ciyaaraya oo garoonka ku yaallay. Anagona ugu cusbaa runtii, oo waxaan horey u aragnay maahan, garoon meel cidlaa ku yaalla un baan naqan maahane, dabaqyo dhakadood mid ku yaalla wax noogu cusub ahaa. Marka gabdhihii ciyaarayay Wariir iyo kooxdoodii markay arkeen inay hawshu ay ku adagtay qoladii Masaarida, Ilaahay wuxuu qadaray nin ka mida taageerayaashii wuxuu iska dhigay wax ag maraya gabdhihii Soomaalida, mid ka mid oo dhirbaaxa ku dhuftay. Markuu dhirbaaxay ciyaartii fowda noqotay, taageere dadka iga daawanaya ciyaartoyda kubadda cagta iyo kolaygaha dagaalkii baan ka qayb qaadanay. Waxaanu kalifnay marka intii daartii lixda dabaq wixii saarnaa inaan banaanka u soo saarno, anagoo bursanaynaa. Marka jaraa'idkii noogu soo ololay, Soomaalida waa kuwaasoo ciyaarihii dadkii ballaynayeen. Anaguna waxaan ka cadhoonnay gabdhaha iyagii lagu dhirbaaxay ciyaarta iyagoo horreeya. Marka kaalin fiican bay ka taagnaayeen. Waxaan ifinaya oo sheegaya ay tahay intii ka dambeysana Siciido runtii wax la yaab lahayd oo aan maaragtay taariikhda qoraysa. Dadka kale markiiba waa daaleen, waa ka baxeen, iyaduse kamay bixin ilaa iyo dhowr iyo lixdankii, 80 iyo 68-dii iyo waxaan filaya ilaa iyo 83 meelaha 84 inay baaqi ku ahayd ciyaaraha ku jirtay. Alaftiga markaan ka baxay macalin kubadda cagta Jenya kale aan noqday, kubadda kolayga waxaan ahaa maxay guddigan ka mid noqday. Siciido intaa haddana iyadu way ciyaaraysay. Markaad la hadlo Siciido waxaan rabaa kuwa inaan taariikh reebo, waxaan rabaa intaan wax tallaabsan karayo ordi karaya inay ugu daydaan oo gabdhahan ay maaragtay sidaas sameeyaan baan rabay. Marka xaqiiqdii waxaan aad maaragtay u xusaynaa markii bannaanka loo baxayna sida laga sheekeynayay waa qof jecel bay ahayd magaca Soomaalidu inuu jiro, gabdhuhuna meel ay gaadhaan, sida ciyaarihii markii Soomaalida dibaddeeda la aruurinayay ee Qadar ka qaybgelayeen talo iyo garab istaagba ayay ku lahayd. Marka waxaan codsigaygu wuxuu yahay, baaqu yahay, dadku waa socdaan waana tegayaan, waxaa la noolaanayaan waa muddo gaaban, laakiin hebel muxuu qabtay, kaalinta ku lahaa, maxaa legacy, maxaa hari kara in la yidhaaho Soomaali bay iskaga ay ku yar tahay. Marka waxaanu talo ahaan qabnaa in la helo war xataa markaa xafiisyada adduunka la marayo meelaha qaarkood wasaaradda dhexdooda waxaa arkaysaa xafiis qol magac ku dhex ku yaalo korkiisa la yidhaha xafiiskan waa xafiiska waxa la yidhaha, maxaa loogu baxshay Qof magac le baa ma ogtahay meel loo waayey, laakiin halkaasaa la geliyey. Marka in loo sameeyo meel kasta ka noqotay Siciidoo kaleeto. Marka mitaal hadda ka hor baan waxaan xasuustaa aaskii waxaan ka qayb galnay wuxuu ahaa abwaankii weynaa oo Jarmal laga keenay meydkiisii oo lagu aasi jiray Iskoola Belisiyo, Maxamed Salmaan Tubeec. Waxaan xasuustaa in la ballan qaaday oo la yidhi waxaa loo maanta wax ka dambeeya tiyaatarka Soomaaliya waxaa loo baxshay Tubeec, Maxamed Salmaan Tubeec. Maalintii baa ugu dambeysay wax lagu hadalhayo Maxamed Salmaan Tubeec iyo dambe ma jiro. Ama waxa ayaanay afka baarkiisa noqon, ha noqoto wax rasmi dikreeto madaxweynaha loo geeyo, nidaamka la mariyo, lagu ansixiyo ayaa loo baahay. Marka haddiise mid walba maarata waqtigiisa xoogaa labada cisho un la taariikhiyo, way iska baabayeysa. Marka taariikhda waxaan ka hadlayna waxaa yahay see baa loo kaydin karaa, loo u noqon kartaa taariikh dhaba oo jirta. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waan u malaynayaa haddii hadda laxsi kaydka la baaro in laga helo Siciida Weriri oo hadlaysa oo taariikh ka sheekeynaysa, waa laga heli karaa. Waayo waagaas intaa waana la wareysan jiray, aan ciyaari jirnay. Midda kale, maxay ahayd, Radio Muqdisho ama tvgii maaragtay Soomaalidaba xilligaas had iyo joor sportska wayna raaxi jireen wariyaasha caanka ahaa. Waxaan garanaya sportska ninka ugu caansanaa waagii xilligaa Mijir Qaadi baa la oran jiray, Allahu naxariisto, dhawaan buu dhintaan maqlay. Cawke ayaa ka mid ahaa oo na raaci jiray, wadamo badan aanu isla tagnay. Waxaa jira maxay ahayd rag badan oo ma garanaysaa wariyaasha ahaa. Marka kaydkii waa jira, waa la heli karaa. Marka waxaan oran lahaa bal iyadana haddii waqti burbur baa la galo, waxa dhibaatada keena waa burburka, laakiin waa ku mahadsantihiin kaalinta fiican ood maaragtay kaga jirtaan. Waana wax layna ka sugayay hormood inaa noqotaan. Haddana aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay maaragtay warbaahinta dowladda Somali National TV-ga ama idaacaddaba kaalinta weyn oo weliba furan. Waxaan xusuustaa iyadoo barnaamijka sportska wuxuu soo geli jiray 1da duhurnimo, soo geli jiray 7 saac duhurnimo. Nin kastoo shaqo haya waa joojin jiray, wuu raadin jiray inuu meelu ka dhegeysta. Sida hadda telefoonka iyo wax iska socdana may ahayn. Marka waxay ahayd heesaha hataa laga qaado wax weyn bay ahayd, ma garanaysaa. Marka barnaamijka maxay ahayd ka dambeeyey kowdii barka soo gelayey oo caan ku ahaa Radio Muqdisho, ninka hadda BBC da ka hadla Teera nin kaleeto maxaa ahaa ayaa iska lahaa barnaamijka magac ahaan, laakiin dadku waxay ka jeclaayeen inta badan ay ku sugi jireen barnaamijka sportska oo ka soo gala maxay ahayd Radio Muqdisho ka soo gala. Marka waan qabaa in dib loo nooleyn karayo, waan qabaa taariikhdu in maaragtay la hagaajin karayo. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya, idinka mahad celinaya ka soo qaybgalka maanta iyo sida wanaagsan oo maaragtay aad ugu dhabaar adagteen oo weliba aad xog badan rabtaan inaad ururisaan insha Allah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba waan ka mahad celinaya. Wassalaamu calaykum warahmatullahi.
Guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilligan waa intaa. Anigoo Cabdinaasir barnaamijka ila socodsiinayay. Dhanka duubista waa Cabdulaahi Calas Yacko, dhanka farsamada waa Maxamed Cabdixakiin Cilmi Bunka. Intaan barnaamijkan mid dib ka hormi doono, waxaan kaga teganaa nabadgelyo.